Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee qaaradda Yurub ayaa si weyn u istaagay kadib markii weerar dhanka internetka lagu qaaday nidaamyada muhiimka ee check-inka iyo boardingka garoomo badan. Tani waxay sababtay dib u dhacyo ballaadhan, in la kansalo duulimaadyo badan iyo rakaabka oo safaf dhaadheer ku khasbanaaday. Weerarka waxaa lala beegsaday nidaamyada shirkadda Collins Aerospace oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee bixiya adeegyada tiknoolajiyadda duulista, gaar ahaan qalabka lagu diiwaangeliyo rakaabka iyo maaraynta boorsooyinka. Garoomada uu sida weyn u saameeyey waxaa ka mid ahaa Brussels Airport, Berlin Airport iyo Heathrow International Airportka London. Afhayeen u hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Brussels oo lagu magacaabo Esenchio Lekli ayaa sheegay in nidaamkii shirkadda duulimaadyadu uu gebi ahaanba joojiyey shaqadii. Wuxuu sheegay in hadda ay khasab noqotay in gacanta lagu diiwaangeliyo xogta, taasoo keentay dib u dhacyo dhanka duulimaadka iyo safafka oo aad u dheeraaday. Ee shirkadda Collins Aerospace oo leh in ka badan 80,000 oo shaqaale ah ayaa wajahaysa su'aalo adag oo ku saabsan sida amniga internetkeeda loogu kalsoonaan karo. Khabiir dhanka socdaalka oo lagu magacaabo Paul Charles ayaa arrinta ku tilmaamay mid aad u culus. Waxaanu intaasi ku daray in nidaamyada ugu muhiimsan ee lagu hubiyo rakaabka garoomo badan la jabsaday. Arrintani waa dhacdo weyn oo welwel badan dhalisay, iyadoo garoommadu ay weli ku jiraan dadaal ay ku soo celinayaan shaqadii caadiga ahayd. Rakaabka ayaa lagula teliyey inay hubiyaan xaaladda duulimaadkooda ka hor intaysan tegin garoonka. Tan iyo maalinnimadii Jimcihii, tobannaan duulimaad ayaa la kansalay, boqolaal kalena dib ayay u dhaceen, taasoo rakaab badan ku khasabtay sugitaan saacado badan qaatay. Garoomada qaarkood sida Brussels xitaa waxay ku khasbanaadeen in jadwalka la dhimo si loo yareeyo jahwareerka, halka kuwo kalena ay adeegsanayeen nidaamyo gacanta oo aan caadi ahayn. Maanta oo ay maalmo ka soo wareegeen, weli si buuxda looma xallin cilladda, waxaana garoomo badan ka socda nidaamyo ku meel gaadh ah, halka shirkadda Collins Aerospace iyo hay'adaha amniga saybarka ee qaaradda Yurub ay ku mashquulsan yihiin soo celinta adeegyada iyo baadhitaanka weerarka. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.